Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa mahad leh. Ugu horreyn waxaa u mahadnaqayaa bulshada reer Sheekh ee saaka sida quruxa badan la u soo baxay. Runtii maanta waxaad u quuskoyskeen, waxaad muujiseen inaad xisbiga Kulmiye tihiin, waxaad muujiseen inaad la mac tihiin mujaahidiinta. Soo xisbiga Kulmiye ma aha? Maalinta iyo maalintii horeba waxaan idinka mahadnaqayaa sidaad isugu soo baxdeen. Xaqiiqatan waxaad muujiseen inaad reer Sheekh xisbiga Kulmiye yihiin. 13-ka Nofembar baa inoo hadhay. Maalintaana insha Allahu tacaalaa inaan u quusgoyno. Soocaynkaa ma aha? Soosada ma aha? Barta shalay waxaa ka hadlay niman adeeradaya oo lahaa reer Sheekh waa halkan. Adeer, reer Sheekh waa tan baan leeyahay. Reer Sheekh maanta way yimaadeen. Adeerada waxaa leeyahay maca asalaama. Waa doorashada lagu kala baxaye. Wixii dambe insha Allahu tacaala, wabilaahi towfiiq, asalaam.
Waxaynu kula soconnaa waa ictiraafka, waxaynu kula soconnaa waa difaaca qaranka, waxaynu kula soconnaa waa shaqo qaran, waxaynu kula soconnaa waa waxqabadka, waxaynu kula soconnaa waa halganka, waxaynu kula soconnaa waa Somaliland jacaylka, waxaynu kula soconnaa Kulmiya waa innaga. Soo saa maaha, reer Sheekhow? Soo saa maaha? Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa inaad shalay u quuskoyseen maryo castii oo meel cidla aad kaga dhaqaaqdeen. Maantana waxaan idinkula dardaarmayaa, beritoole waa Jimce, Jimcuhu waa maalin cibaado, soo maaha? Innagu masaajidkiiyo cibaadadeennu ahay, ballanteennuna waa Sabtida, ballanteennu waa Sabtida iyo inaynu sii saddex laab soo ahaa oo reerkeenna ah oo markii ugu dambaysay leexday. Wuxuu ka leexday in isaga lala xisaabtamo, wuxuu ka leexday inaad weyddiisaan maxaad noo qabateen. Nimanka halkan ka yaacay ee 10-ka sanno, 14-ka sanno, 5-ta sanno Kulmiye ahaa ee xilalka soo hayey ee kuraasta ku fadhiyey ee maanta marada cas soo qaatay, waxay ka leexdeen in lala xisaabtamo.
Allahu akbar! Kulmiya ha noolaado, Kulmiya ha noolaado, Muuse Bixi ha guulaysto, Muuse Bixi ha guulaysto. Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin ay muuqato inaynu muujinnay cududeennii iyo doonitaankeennii. Waxaynu kala dooranayno maanta waa habeen iyo maalin. Maalintu way cadday, habeenkuna waa madow, soo maaha? Way kala cadday, soo maaha? Codkiinnaa muujiyey iyo aragtidiinna.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, xisbiga Kulmiya ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto. Aad baan u salaamayaa dadweynaha reer Sheekh ee soo camiray xafladda aadka u qiimaha badana oo maalintii labaad ee dabaaldegeenna xisbiga Kulmiyaha. Waxaa maanta aynu reer Shiikho ama gobolka Saaxil ama Somaliland waanu kala dooranaynaa laba musharax oo la kala yidhaahdo Seexanaye iyo Saxane. Weli Seexanayaynu doorannaa, weli Seexanayaynu doorannaa, Saxanaynu dooranaynaa, Saxanaynu dooranaynaa.
Akbar, Allahu akbar! Maanta dadweynaha reer Sheekh waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum. Qof walba miqaamkuu joogo iyo sharaftuu joogo, maanta cuduuddiina waa muujiseen, laakiin waxaa la doonayaa maalinta codkana inay saa muujisaan. Soo muujin maysaan? Waxaa la kala dooranayaa musharaxiin. Musharax inoo soo shaqeeyey. Reer Sheekh waxay ku garowsanayaan waddadaa Burciya Shiikh isku xidha siday hayd soo meen ogeyn. Yaa sameeyey darajada siida? Yaa inaga dalacsiiyey? Madaxweynaha musharaxa Cabdiraxmaan 15 sano baarlamaanka fadhiyey, wuxuu inoo qowli waayey darajada inuu naga dalacsiiyo. Maanta ma cod buu inaga mudaya inaan siino? Waxay ballanteedu tahay inaad si hagarla'aana maanta sidaa taageerada u muujiseen inaad codkiinana u muujisaan. Soo diyaaruma tiidin? Annaguna garabkiina taagannahay maalinta.
Magaalada Sheekh waa magaaladaydan ku dhashay, waa magaaladay xuduntaydii taallo. Waxaan idin leeyahay, sow Kulmiye ma nihin? Sow dhiigga u shubi mayno? Sow codka ku hubsan mayno? Waxaan idiin sheegayaa, reer Sheekhow, waxaynala yidhaahaa maryaxastiina tidhaahdaa dadku waa dhuniraac iyo haybti garawaama, haybti garawaama.
Ma nihin? Sow Kulmiye ma nihin? Sow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi codka siin mayno? 7-daa sanna muu nasan. Maanta waxaan ogay in lagu soo duulay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo qadaad weyn, hadday tahay Gadar, hadday tahay Tugri, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Masar, isu soo kaashadeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 34 jirsaday, ee ictiraafkeennii maanta soo dhow yahay, ee MOU-gii la saxeexay, ee madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland khudbaddii taariikhiga ahayd uu shalay ka jeediyey qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idin leeyahay, codkeenna waa inaynu ku hubsannaa xusbiga Kulmiye oo aynu soo saarnaa si aynu u difaacno qarankayna Jamhuuriyadda.
Maanta waa maalin taariikhi ah oo aynu xusayno maalintii labaad ee xisbiga Kulmiye aynu u soo dabaaldegnay. Waxaa kollay inoo hadhay maalin labaad oo iyana Sabtida ah ayaynu gebagabayn doonaa. Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa isubaxa ballaadhan ballaadhan ee halkan maanta isugu timi reer Sheekh oo dhami. Aynu odhan karno cidi Shiikh kama maqnaa. Shiikh cid ka maqan waxaan isleeyahay hadday jirtana waa yar tahay. Marka mahad gaara ayaan idiin jeedinayaa. Waxaynu u soo baxnayna waynu garanaynaa, waxa weeyna inaynu dooranno madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Soo dooran mayno xisbiga Kulmiye? Madaxweynaha soo dooran mayno? Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa bal maalinta ay 13-kana inaynu ku hubsanno meesha loogu talagalay foodka oo ah ka labaad oo madaxweynaha iyo ka 10aad oo xisbiga ah, inaan la ilaawin ayaan aad iyo aad idinku boorinayaa. Aad baa idinku mahad celinaya. Kolley anu waxaan aad ugu faraxsanahay bixitaanka intaa leegala soo baxay. Rag baan aad iyo aad ugu qoslayaa inaga tegay oo meelahan marmaraya. Waxaan u malaynayaa inay dee caawa dhuunteen oo aanay muuqanaynin nimankaas.
Iyagoon adduun raacin, lacagta ay ku tilmaamaan had iyo jeer Kulmiye lacag baa lagu tilmaamaa. Nimankay xaggeenna ka leexday aad garanaysaan ee hebel iyo hebelle waxay ku khudbadahooda ku soo jeediyeen in lacag Kulmiye uu dadka ku dooranayo. War ma lacag buu inagu doortaa Kulmiye? Ma lacag baynu rabnaa? Qadiyaddeenna iyo qalbigeennaynu ku shaqaynaynaa, soo maaha? Waxaan leeyahay afartaa nin ee leexday ee la garanayo ee meel walba hadalka xun iyo qalloocan ka wada, waxaan leeyahay nimankaa waa lunteen, waa lunteen, waa lunteene la
Gudoomiyaha Ilaahay daayo wuxuu maanta soo diray kuwii daacadda ahaa ee qaranka u danayn jiray. Wuxuu maanta soo diray kuwii daacadda ahaa ee qaranka u danayn jiray. Annagana degmadayada Ismaaciil Daweeyaa dadka soo habeeyo, waa taa diyaarka ah. Annagana degmadayada Ismaaciil Daweeyaa dadka soo habeeyo, waa taa diyaarka ah.
Hadlayaa waa laba qodobo khaliyaata. Ugu horrayn, inaynu nabadda ilaashanno oo walaaltinimada ilaalinno oo aynu Somaliland cadowgeenna meel uga soo wada jeesanno ayaan dhammaantiin idin faraya. Qodobka labaad wuxuu yahay, beryahan dambe waxaa la yidhaha Shiikh dowladda Kulmiye ama dowladda Muuse Biixi waxba umay qaban. War maanta maalin ay Shiikh ka wacan tahay maynu garanaynaa, reer Shiikhow? Indho caafimaad qaba markaynu ku eegayno Shiikh, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay iyo hadday xarun walo dowladeed tahayba, maanta meel ka wacan oo ay Shiikh marayso miyay jirtaa? Ballanteennu waa meel waynu isognahay reer Shiikh dhammaanteen. Maalinta codka reer Shiikh la fari maayo halkay codkooda marinayaan, way garanayaan.
Ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.